Waxaan arkayay nin la yidhaahdo Xuseen Cabdulle oo weriye isku sheega, oo laakiin nin iska qabiil oo iska qabyaalad ah, oo inta video soo duubay dhahaya Beledweyne waa laga haajira, dadkiina waa ka tageenoo badbaadi u baahantoo 1991kii soo mareen. Horta waa midoo wuxuu ku qarinaa xalay reerkiisa intay soo duuleenay islaan Xawaadlaa oo waayeela aana qabiil u dileen. Si marka warkaas u gadmin waa in Beledweyne la aado oo wax laga sheego. Waxaa la rabaa marka dadka oo asigu la hadlaayo, dadka anigu aan la hadlayo, dad indhaha iyo dhagaha la oo aniga asiga besna dhegeysto ma ahan. Waa dad Soomaali oo indhaha iyo dhagaha qaba, wax og, Beledweynena og, meelaha kalena og. Ninka saas u hadlaya marka wuxuu ka soo jeedaa Jowhari Kaaraan. Waa la ogyahay dhibaatada ka jirto, inay dadkiisu waabta iska gubeen, inay dumarka iska kufsadeen, in ay masiiba ku dhacday, khawaarij raaceen. Inta marka uu juhdi ku bixilaya dad kale oo ka hormarsan oo ka degaan qurxan oo ka magaalo qurxan oo ka population badan, waxaa fiicnaaday inuu ka hadlo Kaaraan ahayd meeshii 3000 oo ciidana Uganda lagu soo tababaray in ay wax ka qabtaan oo la dhahay dumarka bitriya la geliyo, ciyaal weero aa mataqaanay markii gabdhaha habeenkii yaanyada soo adeeganaa la qabto. Waa wixii la dhihi jiray dadku og yihiin. Ku nasiibsa waxa la yidhaha ciyaal weeradu sameeyaan, buug baa la furayaa, ama in lagu dilo ama in bitri lagu geliyaa soo baxayso. Xaafadiisa ahayd. Ninkii Beledweyne wax ka sheega waa nin Jowhar ka soo jeedo iyo Nuurirgooda la ogyahay iyo Galcadii mise Gawaay. Marka dad wax ka sheegaysid, waxa fiican qof dhaahira oo nadiifa oo meel wanaagsan ka soo jeedo oo hagaagsan oo Ilaahay kuuma diidee wax fiican haysto, dadka wax fiican ugu yeerayo. Laakiin waxaan ognahoo kale inay dadku indhooliyo dhagoole ahayn, anaga isiga noo gowracnayn. Madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo Aadan Yabaalow ka hadlayo. Ninka maanta Beledweyne caynaha ka soo jeedo wuxuu yidhi ood dhegaysateen oo hadda TVda youtuberada ku jirto, isbaara inay reerkiisa bes u taallo. Waa ninka hadda Beledweyne caynaya reerkiisa. Soomaaliya o dhan aan tago yidhi, ilaa Wisil shir jaraayad uu qabto waa Xasan Sheekh, isbaara reerkan besay u taallaa u dhaha, meel la maraa lala ayuu yidhi. Dadkiina waa la quunsaday. Waxaad ogeedeen in Cadale iyo Warsheekh inta u dhexayso guryihii ku yiil la gubay oo qabiil laysku baabi'iyey. Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh inuu Jowhar booqasho intuu ku tegey oo geli waayo oo magaalo la geli karo ama hal qof joogaba aysan ahayn. Marka ninka inta kaamira rakibto dhahaayo Beledweyne farahay ka baxday, dadku u sheega waa Soomaali, ma ahan Jayni Faransiis. Soomaali iyo Soomaalidii lahayd oo Beledweyne lahayd oo Soomaaliyaheed la hadlaa. Beledweyne waa magaalada ugu weyn oo labaad Soomaaliya marka Muqdisho laga soo tago. Cid walba og, waxaanu iska dhahaa maa. Waa magaalo Soomaaliya ku taal oon la hadlayno Soomaalidii lahayd. Marka nin Jowhar ka yimid iyo Nuurirgood iyo Masjid Cali Guduud oo naagaha aana qabin loo jarjaro oo dumarka lagu xoogo oo masiiba ka jirto, ma awoodi waa inuu dadkiisa la hadlo intaas oo dad kale oo Ilaahay waxsi oo ka sheegi lahaa. Kaaraa masjid laguma soo dukan karo qoraxdu markay dhacdo, waa la wada ogyahay. Wuxuu marka intaas u maraya waxaa weeye ood ogtihiin xalay bay intay soo duuleen Aadan Yabaal meelaha hoos yimaadoo la wada degan yahay ay maamo waayeela oo ari ka dhumay shalay gabaldhicii oo Xawaadlo u dhalatay ay dileen. Waa qabiilkii ugu horreeyo inta duulo islaan aana qabiil u soo dilay. Indhacadayska marka waxaa ka keenaayo waa iska leexi. Maanta qabiilkii naag dilaad noqoteen. Adduunku waa social media, meel ku qabaysataan ma lahane. Warka kale hormar, Beledweynaha laga qaxay dheh. Wa war soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share like dhac kusii janaalkii weeye. Haddaan nagu cusubtaa nagu soo biir. Anoo meelaha iska marmaraya waxaan arkay wiil inta kaamira rakibta dhahay Beledweyne culummadii iyo aqoon-yahankii ganacsatada waa ka carareeno, magaalo wada hubaysan oo haawanaysa oo masiiba ka jirtay noqotay yidhi. Beledweyne horta waxay ka mid tahay Soomaaliya, dalka Soomaaliya, waxaana ka jirto nolosha Soomaaliya ka jirto. Dadka waxyi kuma soo dego oo markay Soomaaliya meeshu tahay, dadka joogana ay Soomaali yihiin, marmar wax way dhacaan, marmar wax way dhacaan oo dadku ma ahan dad masaajid ku xiran oo kor ka xiran ma aha. Meel walbay ka dhacaan, wax way dhacaan. Maxay u dhaceen dhihi mayno. Wixii dhib ahoo Soomaaliya ka jiro, Boosaaso ka jiro, Garowe ka jiro, Hargeysa ka jiro, Burco ka jiro oo Muqdisho ka jiro, aa ka jira Beledweyne. Waa laga yaabaa in habeen taleefon la dafo, waa laga yaabaa dadku waa iska hubaysiin oo dagaalay galeen inuu qof qof dilo, way dhici kartaa. Laakiin ma ahan in laga dhigo waxaana adduunka weli ka dhicin oon soo marin. Ninka marka kaamirada usoo rakibtay Beledweyne qof lagu dilay oo waa magaalo laga haajirayo, Muqdisho sheegtaa 70 qofaa isbuucii hore ku dhimatay. Ma dad baa laga Xamar waa laga qaxoo lasoo caynay kasii gaar. Asagoo Xamar wuxuu ka degaa xaafadda la yidhaahdo Kaaraan. Soomaaliya way ka dheragsantahay. Dowladda Xasan Sheekh markay imaanaysa masjidna laguma soo dugan karin. Qoraxu hadduu dhacana meesha kuugu dhacaad seexanaysa, cidda degan intaa irduu karaacdo gurigaada ma tii karo. Ciyaal weeraa jidka laga mari lahaa.
Weligiis muu ka hadlin qabyaaladda idin tusaa macaankeeda. Ninka marka annaga raba inuu maanta wax naga sheego, dad kale hadday wax naga sheegaan, oo mid Dhuusamareeb ka yimid wax naga sheego, oo mid Gaalkacyo ka yimid wax naga sheego, oo mid Garowa ka yimid wax naga sheego, oo mid Boosaaso ka yimid wax naga sheego, oo mid Laascaano ka yimid wax naga sheego, oo mid Burco iyo Hargeysa ka yimid wax naga sheego, oo mid Baydhabo iyo Kismaayo ka yimid iyo Garbahaarey wax naga sheego, waxbay noqon lahayd. Laakiin maanta ninka annaga wax naga sheegaayo waa nin ka yimiday Kaaraan iyo Warsheekh iyo Nuurirgood. Soomaaliyuna daruufta ka jirto way ogtahay, waa naarkabood. Xalaa u dambaysaa naag Xawaadle aana qabiil loogu dilay. Waa hooyo Soomaaliyeed oon qabiil lahayn, ood og tihiin dumarka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan dhashay, laga yaaba inay ilmihooda kuwa dilay ay yihiin. Naagu qabiil ma leh, Soomaaliyaa tiri, waa gabar Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeed bay ahayd oo xoola ka dhumeen oo raadsanaysa, xalay dilaayeen. Dadkaasuu ka yaha dadka wax naga sheegayo waa kuwii Masjid Cali Gaduud waxaad ogeedeen ka dhaceen oo goondhabyo keenay. Weligaa aduu goondhab Soomaaliya yaal ma aragta? Weligaa ma aragta ayaga ka hor? Waa kuwii Galcadii Masagawaa iyo Budbud iyo Coos Weyne laga kaxaystay sidii xoolihii oo Calidheera wato jaqda lagu haystay. Waa kuwii Kaaraan masjid salaad kusoo duka waay. Waa kuwii Jowhar ka tegey. Jowhar hadda waa caasimad maamul goboleed iyo xarun gobol, aaliboorna ma leh, masaajid xataa lagu dukada ma laha. Qofka marka annaga wax naga sheegaayo waa inuu noqdaa qof wax leh oo wax haysto oo magaalo qurxanoo loo soo martiya leh oo Dhuusamareeb xataa ninka joogo. Nin Habar Gidira maanta hadduu life soo galo wuxuu raba naga sheego, waa nin meel haysto. Laakiin nin Abgaal inuu maanta intuu Xawaadle meeg usoo qaato uu yidhahdo Beledweynaha saana oo saana oo saana, haddana dee waxa soo kugu soo dhacayso cagaftii jaallaheed oo la dhahay jifooyinka Abgaala waxa loo kala sameynaa xaduudo. Waa islaayeen, umulihii waa la xoogay, duquudi waa la xoogay, waayeelka waa la dilay, macalinka dugsi qur-aanka waa la dilay. Xumaan intii dhici lahayd oo dhan ninkii deegaankiisa ka dhacday waa meeguu soo qaatay. Marka Beledweynaha qof lagu dilay, culumudiinka ka hajiray, aqoonyahanka ka tegey Beledweyne 19 kuwayba Soomaaliya saa ku leeyahay. Beledweyne bal Soomaaliya soo duuba, Kaaraan iyo Jowharna soo duuba, social mediahana soo dhiga, arka ma isku eg yihiin oo ma isla eg yihiin oo ma isla dad eg yihiin oo ma isku bilic eg yihiin? Bal Soomaaliya laga rabaa. Bal asigana dhaaf, anigana dhaaf, labadaynaba war ha ka dhegeysa. Yaasiin aqa kaa akhrisa maca ka badan. Waxaa laga yaabaa inaan nahay laba qof oo is hayso oo ninba wax raadinayo, laakiin intaynaas ka madax bannaan. Soomaaliyaa tahaye, Beledweyne taga, soo duub adoon cidna ugu darnaanayn siday u taallo. Hadday xataa dadku ayagoo meyda daadsan yihiin, soo duub, cidda saxaan ugu sameyn waxaad aragto ka soo duub. Jowharna tag, Kaaraanna taga, soo duub. Markaasaad arkaysaa ninka Beledweyne soo caaya siduu u nool yahay iyo meeshuu ka yimid sida looga nool yahay. Wallaahi wabillahi watala iskuma dhex safraan oo dab iskama qaataan oo waxaad ogeeday isgubayan. Ilaa Norweyd Sheekh Shariif ka codsanaya inay Midowga Yurub gargaar usoo fidiyaan dadka colaadaha ku barakaca, ayagaa isbarakiciyey. Intii soo hartayna khawaarijaa wadata. Waad ogtihiin ciyaal waaridii Kaaraan ka dhacday oo intaasoo macawisley ciidan inta lasoo aruuriyey Uganda la geeyay, ayagoo welisaqa ku dheelaa lasoo tababaray, booliis militaariya loo bixiyey, mushaarka loo kordhiyey, la yidhi kala badbaadiya. Gabdhihii iska xoogayaan, bitiri ba isku kawinayaan. Sheekh Shantaaya markhaatiga nool ahaa oo saas u hadla oo intaas sheegaya, waa ba'nay, waa go'nay dhaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii isbaara inay Abgaal bas u taal sheegay, muuna kusoo dirin qabiil kale, Xawaadle ama Habargidir ama qolo kale kuma soo dirin. Intii xumeed marka ayagoo leh ay waxay isku dayaan inay adiga kugu soo leexiyaan xumaan oo dhan, hadday isbaaro tahay, hadday tahay naag la kufsado, hadday tahay mid aana qabiil loo dilo, hadday tahay khawaarij la raaco, wixii xunba ayagaa leh, wixii xun xaawaa laha layidhi. Intii isku dayaan marka inay ay kugu soo leexiyaan. Maxaa marka keenay inuu Abgaal maanta miidiyaha yimaado oo Beledweyne caayo? Waa laba qodob oon wallahi mid saddexaad lahayn, anugu seriouskan ka hadla. Waa midoo maamulka Hirshabeelle madaxda ka yihiin Beledweyne kama shaqeeyo, Hiiraan State ah ka taliso. Waa qaraar marka cadku ama ku cunay ama ku ciiday. Horta qodob horta waa kaasaa, maadaama qof Hirshabeelle ay soo magacaawdo, hadduu raba Xawaadlaha noqdee, uuna Beledweyne tegi karin, qaraarka iyo aflagaadada iyo caayda iyo suurad xumaynta iyo social media in laisku dilo horta taasaa keenaysa. Waa qodob. Qodobka labaad, xalay maamo waayeeloo Xawaadlaha oo xoolo raadinaysay aana qabiil u dileen, Abgaala dilayo. Baraha bulshada waa daawateen, oo weliba uur 8 bilal sida la sheegay, macal canugii ayada isku dhintay, aana qabiilay u dileen. Waa qabiilka Abgaal yaraa waxa samaynayo. Waxay dilaanna waana maamo Soomaaliya oo beesha Xawaadlo u dhalatay oo uur 8 bilal, sidaa baraha bulshada ku arkayseen. Intaasoo xun markay Abgaal jaabka gashtaan, marka waxay isku dayaan inay dad kale xagxagtaan, dad kale inay caga saartaan, ay xagxagtaan ay isku dayaan. Laakiin waxaa la rabaa hoostaada inaad fiirisid. Warkii naagta dilay waa adiga, oo kii isgubay waa adiga, oo kii ciyaal weerada lahay waa adiga. Intaas gudahaada taalla markaa inaad iska hagaajisid.
Aad dadka kale wanaag ugu yeertid. Tusaale ahaan, markii aad wacdinaysid, waa inay gurigaada ka muuqato, islaantaadu xijaaban tahay, gabadhaadu xijaaban tahay, adigu ahlu salaad tahay, dadka dujisid, masaajidka kutuba ka dhigtid. Laakiin adoo soo qayilay, xabisigaar kuu shidan tahay, naagtaadu qaawan tahay, gabadhaadu derbiyada istaagto, haddaa cidda deriska u wacdisid, ma lagaa dhegaysanaa? Cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Laakiin mu'min salaada subax marka la gaaro masaajidka ay u wada dureersadaan qoys ee markaa tahay, qoyska kugu xeeran waad gaarsii kartaa. Laakiin haddii gabadhaadu soo tumato oo naagtaadu saaqi tahay oo adigu aad taariku salaad tahay, haddaad waa wacdina tiraahda, cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Abgaal marka toodu waxa waaye gabadhaayna qaawan, naagtaayna tumato, taariku salaad baan nahay, dadkana waa wacdinaynaa. War ninka Jowhar ka soo jeeda iyo Kaaraanow, waxaa tahay ha iloobin intaanad Beledweyne wax ka sheegin. War adigu isbarqabo oo guryaha iska gubaysid xal u keenso, laakiin ha isku dayin inaad dadka marin habaabiso oo dad kale wax ka sheegto adigoo War Sheeqaya, Kaaraan iyo Cadalo intaasa dad ku soo dhacaysa. Wallah ninka hadlayaa waa Abgaal. Marka la yidhahdo deegaankaada dadku fiirinan gurigaada wasaqa, marka dad kale wax kama sheegi kartid.